الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الثاني في السنة. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsan yahay sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, masaa-isha usuul fiqiga ee la xiriirta. Sheekhu wuxuu horey noogu soo sheegay in kitaabkan uu ka kooban yahay 7 kitaab iyo muqadimaad. Muqadimaadkii iyo kitaabkii koowaad waan soo dhammaynay, kitaabkii labaad ayaa halkan laga gelaya. Wa hiya sunnadu aqwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa afcaaluhu, waa aqwaashii rasuulka iyo afcaashiisa, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey. Wa minhaa afcaashana waxaa ka mid ah taqriiruhu, taqriirkiisa ayaa ka mid ah, liannahu kafun can ilinkaari, maxaa yeele taqriirku waa inkiriddii oo layska daayo. Waalkafu ficlun kamaa mara, kafiguna ficil weeyaan sida aan amarka iyo nahyigaba ku soo marnay. Wa taqadamat mabaaxithu dilaalaati alalfaad, waxaa soo hormartay mabaaxiftii ku saabsanayd dilaalaatu alalfaad, macaanida alfaadu ay tusiyaan, allatii tushaariku fiiha sunnatu alkitaab, dilaalaadkaasoo sunnadu kitaabka qur'aanka ay la wadaagto, min alamri wannahyi wagayrihima. Faalkalaamu hunaa fii gayri dalika, halkan kitaabkan waxaa looga hadlayaa dilaalaatu alalfaad wixii aan ahayn. Walitawaqufi xujiyati sunnati calaa cismati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xujo noqoshada sunnadu inay ku qotonto nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuumnimadiisa darteed, bada'a bihaa almusanifu, ayuu musanifku ugu bilaabay cismada inuu ka hadlo, maca dikri cismati saa'iri alambiyaa, iyadoo la sheegayo cismada ambiyada kale, siyaadatan lilfaa'ida, faa'iide la siyaadinayo darteed loo sheegayo. Faqaala wuxuu yidhi musanifku: alambiyaau calayhim assalaam macsuumuuna, nabiyadu kuwa la xifdiyo la dhowray weeyaan, oo laga dhowray wixii xumaan ah, xataa can sagiiratin sahwan, xataa dembi saqiiro ah inay sameeyaan oo xataa sahwan ay u sameeyaan macsuum bay ka yihiin. Marka dembi ma samaynayaan, kabiire iyo saqiiro wixii uu yahaba, camdan iyo sahwan midna u samayn maayaan. Falaa yasduru canhum denbun, dembi kama soo fulayo, dembi ka imaan maayo ambiyadii. Laa kabiiratun walaa sagiiratun, dembi weyn iyo dembi yar midna, laa camdan walaa sahwan, si ula kaca iyo si kamaca midna uga imaan maayo. Laa fiimaa yatacallaqu bitabliiqi walaa fii gayrihi, wixii ku saabsanaa gaarsiinta dacwada iyo waxyiga iyo wixii aan ku saabsanayn midna dembi uga dhici maayo. Qaala alqaadi Ciyaad, Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: waxasbuka anna siyarahu sala allahu calayhi wasalama wa aathaarahu, waxaa kugu filan oo masalada daliil ahaan kaaga filan in rasuulka siiradiisa iyo aathaartiisii wixii uu ka tegey, wa kalaamahu iyo hadalkiisa, wa afcaalahu iyo afcaashiisu, majmuucatun mid la aruuriyey inay tahay, muctanan bihaa lagu dadaalay, calaa mari zamaan, intii waqtigu uu socday, laga soo bilaabo noloshii nabiga sala allahu calayh wasalam ilaa waqtigan aan joogno. Yatadaawalu naqlaha almuwaafiqu waalmukhaalif, majmuucadaa la kulmiyey ee nabiga sala allahu calayh wasalam noloshiisii iyo aathaartiisii ku saabsanna waxaa isdhaafsada Soo guurinteeda inta waafaqsan nabiga sala Allahu calayh wasalam oo mu'miniinta ah iyo inta khilaafsanba oo gaalada iyaga laftirkoodu way og yihiin. Wayarwiiha waxaa wariya almuuqinu waalmurtaabu, mid muuqin ah oo yaqiinsan nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu saadiq ahaa, diinta islaamkuna xaq ay tahay, iyo mid ku shakisan oo munaafiq ah. Falam ya'ti fii shayin minhaa, shay ka mid ah cilmigaa nabiga sala Allahu calayh wasalam laga dhaxlay iyo noloshiisa kuma imaan istidraaku khalatin, qalad in laga daba tago, fii qowlin hadal looga daba tago, walaa ictiraafun, ictiraafna ma imaan, biwahamin fii kelimatin, qalad nabigu uu ku qaldamay hal kelimo ma aysan imaan. Walow kaana hadduu jiri lahaana la nuqila, waa la soo goorin lahaa, kamaa nuqila sahwuhu fi salaati, sida loo soo gooriyey rasuulku salaada dhexdeeda inuu ku sahwiyey, wa nawmuhu canha, iyo inuu ka hurday maalin maalmaha ka mid a. Marka rasuulka in la yidhi waxaas waad ku qaldantay ama isagu yidhi waan ku qaldamay lama soo goorin sida sahwigaa loo soo gooriyey. Wastidraakuhu ra'yahu, sida loo soo guuriyey rasuulku inuu ra'yigiisa ka daba tegay fii talqiixi nakhli, geetimireedka bacrimintiisa ku saabsanaa, wa fii nusuulihi, iyo degiddiisa, biadnaa miyaahi Badrin, meeshii Beder ahayd biyaheeda halka ugu sokeeya uu degay, wa fii musaalaxati Cuyaynata bni Badrin, iyo Cuyayna la musaalaxashadiisii, la heshiintiisii. Intaasoo dhanba isaga ayaa ra'yigiisa ka daba tegay. Taas marka sida loo soo guuriyey looma soo guurin hadal uu ku qaldamay. Intaani marka qalad maahano, waa masalo rasuulku sala Allahu calayh wasalam ra'yigiisa uu ka dhiibtay, sharcina hadda aan ahayn, oo saxaabadu iyaga ayaaba weydiiyey: Allah miya amray oo waxyi ah dadka gaarsiinaysa miya se ma ah? Isla rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaana bayaaniyey. Wa amaa jawaazu sahwi calayhi, amaa sahwi inuu ku bannaanaado rasuulka fi lictiqaadaati fii umuuri dunya, waxa uu ka aaminsan yahay arrimaha adduunyada la xiriira, fa gayru nakiirin, mid aan la inkirayn weeyaan. Yacnii arrimaha soo maraya adduunye ahaan inuu is yidhaahdo arrinkani waa sidaas, haddana uu noqon waayo, waa suurtagal. Tusaalooyinkaa la sheegayana halkan unbay soo gelayaan, geetimireedka iyo meesha Beder uu ka degay iyo waxa la midka. Noloshiisa guud ahaanna sidaas weeyaan. Arrintaani way fiicantaha ama sidaan bay noqon doontaa inuu is yidhaahdo wixii adduunyada ku saabsanaa, laakiin ay noqon waayaan. Xagga sharciga laakiin wax uu ku qaldamay ma jiraan. Waxaa tusinaya waxa uu ka aamino arrimaha adduunyada inay isbedeli karaan oo uu ku sahwin karo, liqowlihi: wallaahi laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayrahaa khayran minha. Wallaahi inaanan ku dhaaranayn dhaar, kadibna aan arko dhaartaa wax ka duwani inay ka fiican yihiin, oo arrintii aan ka dhaartay aan u baahdo inaan sameeyo, ilaa facaltu aladii xalaftu calayhi wa kafartu, kii aan ka dhaartay waan samaynayaa, kafaarana waan la imaanaya. Wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn ayaa tusinaya. Marka waxaaba dhacaysa rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu yidhaahdo wallaahi waxaas inaanan samaynayn, kadibna ay u muuqato wixii maslaxa inay ku jirto oo uu sameeyo. Marka wixii adduunyada la xiriira waa suurtagal, laakiin mar haddii rasuulku sala Allahu calay wasalam sharci uu ka hadlo, suurtagal maaha inuu ku qaldamo. Fa in qulta, haddaad tidhaahdo, yushkilu haada, arrinkan waxaa ishkaal ku noqonaya, biannahu sala Allahu calayhi wasalam sahaa fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ayuu ku sahwiyey. Marka arrin adduunye maahan, cibaadadii weeyaan. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, anna almanca min asahwi, diididda sahwiga rasuulka inuu ka dhaco la diidayaa, xaysu meel bay ku sugnaanaysaa lam yataratab calayhi, sahwiga aysan ka dhalanayn, xukmun sharciyun, xukun sharciga uusan ka dhalanayn. Amaa maa yataratabu calayhi tashriicun, Sahwigii tashriic uu ka dhalanayo, dadkii in sharci loo caddeeyo, fayajuusu, isagu wuu dhici karaa, min gayri istidaamatin, daa'im noqosho la'aanteed, oo isaga laftirkiisu daa'im ma ahaanayo, wax mar walba ah ma noqonayo. Liannahu sala allahu calayhi wasalama bucitha libayaani sharciyaat, rasuulka waxaa loo soo diray wixii sharciga ku saabsan inuu caddeeyo. Wa calaa haada yuxmalu khabaru saxiixayn, arrinkan oo sharciga bayaankiisa ayaana lagu xambaarayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Innamaa ana basharun mithlukum", anigu waxaan ahay bashar, bani aadam adinkoo kalea, "ansaa kamaa tansawn", halmaan iyo ilowsho ayaan ku dhacayaa sidaad wax u ilowdaan oo kale. "Fa idaa nasiitu fadakiruunii", markaan wax iloobo ixasuusiya. Marka annaga gebi ahaan inuu nala mid yahay loolama jeedee, nisyaanku inuu ka dhacayo nabiga sala allahu calayh wasalam asal ahaan, khaasatan mar haddii tashriic uu ka dhalanayo ayaa lagu xambaaraya. Qaala annawawiyu: ina sahwa laa yunaaqidu annubuwata, sahwigu nabinimada mid burinaya oo ka hor imaanaya ma aha. Wa idaa lam yuqara calayhi, mar haddii aan lagu sugin rasuulka oo aan loo dayn sahwiga cibaadada uga dhacay ee la baraarujiyey, lam yaxsul minhu mafsadatun, mafsado kama aysan imaan, bal taxsulu fiihi faa'idatun, ee faa'iide ayaaba ka imaanaysa. Wa huwa bayaanu axkaami annaasi, qofka halmaankaa oo kale ku dhaca axkaamtiisii in la bayaaniyo weeyaan, wa taqriiru alaxkaam, iyo axkaamtii in la sugo. Faa'iidadaas darteed ayaa marka sahwiga uu ku yimid. Wa dahaba akharu alculamaa, culummada badankoodu waxay ku tageen, ilaa jawaasi suduuri asagiirati can alambiyaa'i sahwan, dembi saqiira ah ambiyada inuu ka dhaco inay dhici karto, laakiin sahwan, sahwi ahaan uu uga dhacayo, aysan u qasdin. Qowlka sheekhu uu mara wuxuu ahaa sakiiradu xataa sahwan inaysan nabi uga dhici karin. Culummada badankoodu laakiin waxay qabaan sakiiradu ambiyada inay ka dhici karto haddii sahwi ay tahay, ila daallata, midda tusinaysa maahane, cala alkhisati, liidnaan, qofkaani khasiis inuu yahay middii tusinaysa maahane, ka sariqati luqmatin, hal luqmo xadideed oo kale, waatadfiifi bitamratin, iyo xabad timira miisaankii in laga nuqsaamiyo oo kale. Wax sidaasoo kale ah oo liidnaan tusinaya iyadu kama dhici karto. Wayunabbahuuna calayha, waana lagu baraarujinaya sakiirada, low sadarad, haddayba ka soo fusho. Taqriirka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waidaa taqarara macna alcisma, haddii uu sugnaaday macnaha cismadu ay leedahay, falaa yuqiru nabiyunaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Muxamedihi u qiri maayo, axadan, qofna, calaa baatilin, baatil u qiri maayo, oo isaguna inuu baatilkii sameeyo macsuum buu ka yahay. Cid baatilkii samaynaysa inuu u daayo oo uusan ku inkirinna macsuum buu ka yahay. Fa sukuutuhu, haddaba aamuska nabigu, walow ghayra mustabshirin, walow mid aan bishaaraysanaynba ha noqdee, cala alficli, ficilka uu ku aamuso ama uu ka aamuso inkiriddiisa, mid inuu ku farxay ay ka muuqataba yuusan ahaane, mutlaqan, gebi ahaan inuu ka aamuso, bian calima bihi, waa haddii uu ogaadaye, daliilu ljawaazi lilfaacili, aamuskaasi waa daliil tusinaya ficilkaasi cidda samaysay inuu u bannaan yahay, bimacna alidni lahu fiihi, in loo idmay oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu u idmay ayaa laga qaadanaya. Lianna sukuutahu sala allahu calayhi wasalam cala alficli taqriirun lahu, maxayla aamusidda rasuulku ficilka uu ka aamuso qirid weeyaan uu qiray. Waligayrihi, ligayri alfaacilina daliilu ljawaas buu u yahay fil asaxi. Qofkii samaynaya ficilkaas maana dadkii kale laftirkooda in ficilkaasi uu u bannaan yahay ayaa taqriirka nabiga laga qaadanaya. Lianna sukuuta kalkhitaabi, maxaa yeele aamusku hadalkii buu la mid yahay oo fayacumu xukmuhu, xukunkiisii caam buu noqonaya.
Xukunkiisa ayaa caam noqonaya. Lafdi hadda caam noqonaya ma jiro, laakiin xukunku caam buu ahaanaya. Ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa ficluhu sala allahu calayhi wasalam gayru makruuhin. Rasuulka ficilkiisu waa mid aan makruuh ahayn, makruuh ma noqdo. Bilmacna ashaamili lilmuxarami wa likhilaafi alawlaa, iyadoo makruuhan lagu fasirayo macnihii kulminayay oo ay soo gelayeen muxaramka, xaaraanta iyo khilaafu lawluh. Marka ficilka nabiga sal allahu calayh wasalam xaaraan ma noqdo, makruuhna ma noqdo, khilaafu lawlaana ma noqdo, saddexda midna ma noqonayo. Saddexda soo hartay unbuu mid noqonaya: inuu waajib noqdo iyo inuu manduub noqdo iyo inuu mubaax noqdo. Saddexdaa hore waxaa loo diiday wadaalika licismatihi sala allahu calayh wasalam, macsuumnimadiisa darteed weeyaan, oo xaaraan nabigu inuu sameeyo macsuum buu ka yahay. Waliqilati wuquuci almakruuhi wa khilaafi alawlaa min attaqiyi min ummatihi, iyo in ay yar tahay makruuha iyo khilaaful awluhu inay ka dhacaan qofka taqiga ee ummadda nabiga sala allahu calayh wasalam ka mid a, saalixiinta, dadka suuban ee cibaadada badan ee muttaqiinta ah, in makruuh uu ka dhaco aad bay u yarta, iyagoo nabiyaal aan ahayn. Fa kayfa yaqacu minhu? Siduu marka nabiga sala allahu calayh wasalam uga dhacaya? Walaa yunaafiihi, hadalkaa diidi mayso, wuquucu lmakruuhi lanaa, annaga kii makruuha noo ahaa dhiciddiisa, minhu, nabiga inuu ka dhaco. Shay annaga naloo sheegayo makruuh inuu yahay, in nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyo, arrintaas ka hor imaan mayso. Bayaan, caddayn darteed inuu u sameeyo, lijawaasihi, bannaanaanshihiisa. Walidaalika afcaal badan baa culummadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan nabigu wuxuu sidaa u sameeyey sala allahu calayh wasalam libayaani aljawaaz, ficilkaas inuu jaa'is yahay oo xaaraan uusan ahayn inuu bayaaniyo darteed. Taas marka ma diidayso makruuh kama dhaco, liannahu laysa makruuhan lahu xiina idin, isaga makruuh uma aha xilligaas uu sharciga ku bayaaninayo. Bal huwa waajibun calayh, bal waajib buuba ku yahay, oo sharciga inuu bayaaniyo waajib bay nabiga ku ahayd calayhi salaatu wassalaam. Wamaa kaana min afcaalihi sala allahu calayhi wasalam jibiliyan, rasuulka afcaashiisa wixii jibilli ah, wixii tabiici ah, ay waaqican bijihati jibillati albashar, midka ku dhacaya rasuulka dabeecad ahaantiisa, ay khilqatihim, bani aadamka abuuristooda xaggeedii waxa ku dhacaya oo bani aadamnimadii nabigu sal allahu calayh wasalam uu u samaynayo, ka qiyaamihi wa qucuudihi wa aklihi wa shurbihi, inuu istaagay, inuu fadhiisto, inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo inuu hurdo iyo waxaasoo dhan waa bani aadamnimada sida asalka ahayd wixii ku imaanaya. Aw mutaradidan, ama midkii noqda, ficilkii noqda mid ku noqnoqonayo, lagu shakinayo, bayna aljibiliyi washarciyi, ficilkii jibiliga ahaa inuu noqdo iyo kii sharciga ahaa inuu noqdo, ka xajihi raakiban wa jalsatihi lilistiraaxa, waa sida inuu rasuulku xajiyey isagoo gaadiid saaran, kacbadii inuu ku dawaafay isagoo gaadiid saaran. Ma shay iska caadi ah oo bani aadamku gaadiid way maaragtay raacaan, mase maqsuud weeyaan markii la dawaafayo in gaadiid qofku uu fuulo oo sunno weeyaan? Labadaas bay ixtimaashaan. Markii nabigu sal allahu calayh wasalam istiraaxada uu fariistay ragcada koowaad maalan, markuu ka kacay wax yar buu fadhiistay. Bani aadan ahaan inuu nasiino u baahan yahay, oo weliba xilligii dambe uu nabigu sal allahu calayh wasalam cuslaaday bay ahayde, miyay noqonaysaa mase waa maqsuud oo markaa istiraaxadu sunno bay noqonaysaa? Labada way ixtimaasha. Aw bayaanan liqowlin, ama rasuulku wixii uu sameeyey qowl inuu ku bayaaniyo, daliil qowli ah, ka qadcihi yada saariqi min alkuuc, sida qofka waxada gacantiisa inuu ka gooyey kala goyska faraha ka koreeya, bayaanan liaayati sariqa, isagoo ku bayaaninaya aayaddii xatooyada ka hadashay, faqtacuu aydiyahuma. Aw mukhasasan bihi, ama ficilkii noqda mid nabiga lagu khaas yeelay oo dadka kale uu uga duwan yahay, ka siyaadatihi fi nikaaxi calaa arbaci niswa, sida guurkii inuu afar dumara ka badiyey. Fawaadixun, ficilka intaa mid ka mida ah Fawaadixun, mid cad weeyaan, mid cad weeyaan, waa la fahmayaa xukunka ka dhalanaya. Oo waxaa wax cad ah ana araabica lasnaa mutacabadiina bihi, kan afaraad, qaybta afraad u dambaysay oo mukhasasan bihi ah, inaanaan ahayn kuwa lagu addoonsaday cala alwajhi aladii tucubida huwa bihi, qaabka rasuulka loogu addoonsaday, yacni qaabka rasuulka uu arrinkaasi sharci ugu yahay annaga sharci noogu noqon maayo. Oo haddii isku mid aan ka ahaan lahayn, khasaa'ista maba uusan ka mid noqon lahayn. Guurkii marka afar dumara in laga badiyo innaga nama khusayso, kaas waa waadix. Waxaa kaloo waadixa wa anna khayrahu daliilun fii xaqina, kaa u dambeeya inta aan ahayn ee saddexda ka horraysa ah innaga xaggeenna inuu daliil noqonayo. Marka annaga naloo fiiriyo, waxaan ka qaadanaynaa ficilkaasi inuu innaga noo bannaan yahay ama sharci uu noo yahay, liannahu sala allahu calayhi wasalama bucitha libayaani sharciyaat, maxaale rasuulka waxaa loo soo diray wixii sharciga ku saabsan inuu caddeeyo. Fa yubaaxu lana fi lawal, qaybta u horraysa ee nabigu jibille ahaan uu u sameeyey bani aadamnimo ahaan, mubaax baan ka qaadanaynaa ficilkaas inuu yahay. Oo horey baa laguu soo sheegay wa ficluhu hayru makruuh. Mar haddii rasuulku uu sameeyey, xaaraanna ma aha ficilkaasu, makruuhna ma ah, mubaax weeyaan. Jibiligu marka manduubna ma ah, waajibna ma ah, mubaaxnimadaas oo keliya ayuu joogaya. Wayundabu fi thaani, ka labaadna waa la sunnaynayaa, kii ahaa mutaradidan bayna aljibiliyi waasharciyi manduub buu noqonayaa, oo jalsatu listiraaxa waa mustaxab, alxaju raakibanna markaa mustaxab bay noqonaysaa. Wayundabu aw yajibu aw yubaaxu bixasabi almubayani fi athaalithi, qaybta saddexaad oo bayaanan liqowlin ahayd, ficilkaasi manduub buu noqonaya ama waajib buu noqonaya ama mubaax, waxay ku xiran tahay qowlka la bayaaninayo, qowlka la bayaaninayo xukunkii uu faa'iideynayay ayay ku xiranta oo taabic uu yahay. Afartaa qaybood marka ee ficilkii nabiga sala allahu caleyh wasalam ka mida waadix weeyaan. Wamaa siwaahu, intaa wixii ka soo hara, intaa wixii ka soo hara, in culimat sifatuhu, sifadiisii haddii la ogaado rasuulku uu u sameeyey, min wujuubin aw nadbin aw ibaaxatin, ee ah rasuulka ficilkaas inuu waajib ku ahaa ama inuu sunno u ahaa ama inuu mubaax u ahaa, waa saddexdaa oo keliye. Fa ummatuhu mithluhu fii dalika fi lasaxi, ummaddiisuna isaga ay arrinkaas kala mid tahay, cibaadatan kaana aw laa, ficilkaas ama cibaado ha noqdo ama yuusan noqon. Marba haddii la ogaado ficilka sifada uu qaadanayo iyo xukunka uu qaadanayo xagga nabiga sala allahu calay wasalam marka loo fiiriyo, ummaddiisuna la mid bay noqonaysaa. Oo waxaa asal ah ficilka nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyo inaan uga dayanno, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wa tuclamu sifatu ficlihi, rasuulka ficilkiisa sifadiisa waxaa lagu ogaanayaa binasin minhu sala allahu calayhi wasalam calayha, rasuulku inuu caddeeyo sifada uu leeyahay, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo haadaa waajibun mathalan, ficilkani waa waajib inuu yidhaahdo tusaalaha, markaas waa la ogaaday sifada uu leeyahay. Wa taswiyatin bimacluumi aljiha, la simid lala simo ficil jihadiisa la ogaa, ficil aan ogeyn ama xukun aan ogeyn in lala simo la yidhaahdo isku mid weeyaan. Ka qowlihi haada alficlu musaawin likada fii xukmihi, ficilkan rasuulku uu sameeyey waa mid la siman midkaa kale xagga xukunkiisa ayuu kala simaya. Waqad culimat jihatuhu ay sifatuhu, kaa kalena jihadiisa ama sifadiisa waa la ogaaday, kanna markan waa la ogaanayaa. Wa wuquucihi, iyo ficilkii inuu dhaco bayaanan, caddayn inuu u dhaco, aw imtithaalan ama fartoomid, lidaallin, qowl tusinaya la caddaynayo ama la fartoomayo, calaa wujuubin aw nadbin aw ibaaxatin. Oo markaa ficilka mubayinka ahna qowlka mubayanka ah xukunkiisa ayuu qaadanaya. Fayakuunu xukmuhu xukma almubayani aw ilmumtathal, xukunka ficilku wuxuu noqonayaa Qowlka la bayaaninayo ama la fartoomayo xukunkiisa. Wayakhusu alwujuuba can gayrihi, waajib noqoshada inta kale waxaa ka khaas yeelaya oo ka soocaya oo ficilkii nabigu sala allahu calayh wasalam inuu waajib yahay waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah amaaratuhu, amaaratu lwujuub in la helo calaamadii wujuubka. Ka salaati biadaanin, waa salaad la tukado oo adin uu la socdo, adin in lagu tukado salaadii. Liannahu habata biistiqraa'i shariica, shariicada dabagalkeedii waxaa ku sugnaaday anna maa yu'adanu laha waajibatun, salaada loo adimaahi waajib inay tahay, bikhilaafi gayrihaa, tii aan loo adimin baa sidaa ka duwan, ka salaati alciidi waalkhusuufi oo kale oo waajib ma ah. Marka adaanku amaaratu lwujuub weeyaan. Wa kownuhu ay alficli mamnuucan minhu low lam yajib, iyo ficilkani mamnuuc inuu noqon lahaa, mid xaaraan ah, haddii uusan waajib ahaan lahayn. Hadduusan waajib ahaan lahayn xaaraan buuba noqon lahaa. Idan wujuub baa lagu xambaaraya isagana. Kalxaddi, sida xadka oo kale, waalkhitaani iyo gudniinka oo kale. Id kullu minhumaa cuquubatun, mid walba cuquubo weya. Qof bani aadama in la xanuujiyo oo la ciqaabana asal ahaan waa mamnuuc. Marka xadka in la ogaa haddaysan waajib noqon lahayn xaaraan bayba ahaan lahayn. Caruurkii in la gudo ama qofka in la gudo haddaysan waajib ahaan lahayn xaaraan bay noqon lahaydba oo waa cadaab. Marka wujuubba arrinkaasi uu tusinaya, amaaratu lwujuub weeyaan. Waqad yatakhallafu alwujuubu can hadihi alamaarati lidaliil, laakiin amaaradan ama calaamadan wujuubkii inuu ka haro baa dhici karta daliil kale dartii. Kamaa fii sujuuday sahwi waatilaawati fi salaa, sida sujuudu sahwiga iyo sujuudu tilaawaha salaada dhexdooda dhaca, oo salaaddii qofku sujuud inuu ku siyaadiyo asal ahaan waa xaaraan. Sujuudu sahwigii baa lagu siyaadiyey, waajib waa inuu noqdo. Saas baa qaacidadu ay tusin lahayd. Mamnuucun minhu low lam yajib, hadduusan waajib noqon lahayn mamnuuc buu ahaa, laakiin maca daalika waajib ma aha sujuudu sahwiga, sunno weeya. Sujuudu tilaawuna waa sidaas. Wayakhusu nadba can gayrihi, ficilkii manduubka ahaa wixii isaga aan ahayn waxaa ka khaas yeelaya oo ka soocaya mujaradu qasdi alqurba, qurbo ama cibaado in loo qasdo oo keliya. Bian tadulla qariinatun, calaamad baa tusinaysa, calaa qasdihaa, qurbada in loo qasday, bidaalika alficli, ficilkaa looga qasday, mujaradan, qasadkaasi isagoo ka maran, calaa camaa yadullu cala alwujuubi, waajib noqosho wixii tusinay. Marka qurbadii oo keliya baa loo qasday ee qurbadu inay waajib noqoto looma qasday. Waalficlu limujaradi qasdihaa kathiirun, qasdulqurba oo keliya ficil in loo sameeya arrin badan weeyaan. Min salaatin, ama ficilka u dhaca limujaradi qasdi alqurba mid badan weeyaan. Min salaatin waa salaad oo kale, wa sawmin wa qiraa'atin wa naxwiha min altatawucaat, wixii sunno ahaa oo dhan baa soo gelaya. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam asalkii cibaadada inuu ula qasday oo keliya baa la ogaaday, wujuub inuu u qasday ma jirto. Inuu cibaadada sunnanimo oo keliya ama tacabudkii asalkaah oo keliya uu u qasday mar haddii la ogaaday sunno ayuu noqonaya. Wain juhilat sifatuhu, sifatu ficlihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam ficilkiisa sifada uu leeyahay haddii laga jaahil noqdo, falilwujuubi fil asaxi, waajib noqosho ayuu u sugnaanaya, fii xaqihi wa xaqina, isaga xaggiisa iyo innaga xaggeennaba, liannahu alaxwatu, maxaa sidaas baa ixtiyaad badan. Haddii aan garan weyno sifada nabiga sala allahu calayh wasalam ficilkiisa uu qaadanayo, wujuub iyo nadbi iyo ibaaxa, wujuubka ayaa lagu xambaaraya. Sidaas baa ixtiyaadku uu ku jiraa. Tacaarudu alficli waalqowl, ficil iyo qowl inay iska hor yimaadaan. Waidaa tacaarada alficlu waalqowlu ay takhaalafaa, hadday iskhilaafaan ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qowlkiisu, bitakhaalufi muqtadayayhimaa, labada xukunoo ay keensanayaan oo iskhilaafsan darteed bay isu khilaafeen. Wadalla daliilun, daliil baana tusiyey, calaa takaruri muqtadaahu ay alqowli, qowlku xukunku uu keensanayaa inuu soo laablaabanayo.
Ee hal mar uusan ku ekayn. Fain ikhtasa alqowlu, haddii qowlku uu khaas noqdo, bihi nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ku khaas noqdo, ka an qaala, siduu inuu yidhi oo kale weeyaan: yajibu calaya, waxaa igu waajibaya, sawmu Caashuuraa'a fii kulli sana, Caashuuraa inaan soomo sanad walba, sidaas buu yidhi. Wa aftara fii sanatin, sanad buuna afuray, bacda alqowli, qowlkaa hadalkaas kadib, aw qablahu, ama ka hor, hadalkaa ka bacdi ama ka hor ayuu sanad afuray. Falmuta'akhiru, ka dambeeya, min alficli waalqowl, bian culima, waa haddii la ogaadaye, naasikhun ayaa mid nasakhaya ah lilmutaqadimi, kan horeeyo, minhumaa, labadooda ka mid a, fii xaqihi, xagga nabiga sal Allahu caleyh wasalam marka la fiiriyo. Oo mar haddii hadalkaa uu ku hadlay isaguna uu ku jiray, isaga laftirkiisa ayuuba hadalka khuseeyey, kabacdiina isagii baa khilaafay sanad sanadaha ka mid a, labada mid ka dambeeya ayaa wax nasakhaya. Fain juhila almuta'akhiru minhumaa, qowlka iyo ficilka kii dambeeyey haddii laga jaahil noqdo, faalwaqfu can tarjiixi axadihimaa cala alaakhari, in laga hakado midkood kan kale in laga rajaxo, fii xaqihi, isaga xaggiisa in loo rajaxo, in laga hakadaahi laazimun, laazim weeye, ilaa tabayuni taariikhi fil asax, ilaa taariikh ay ka caddaato, listiwaa'ihimaa, inay ku siman yihiin darteed qowlka iyo ficilku, fi ixtimaali taqadumi, horumaridda ixtimaalkii. Ficilkii inuu horreeyey waa suurtagala ama qowlku inuu horreeyey. Kan baa marka naasikha iyo kana mansuukha midna ma dhahayne, waan ka hakanayna, xukun gooniya ma siinayno. Walaa tacaaruda fii xaqina. Haddii hadalku nabiga sal Allahu calayh wasalam uu khaas ku ahaa, ficilkaana uu khilaafay, isaga xaggiisa unbuu tacaarudku u laabanay, innaga xaggeenna wax tacaarudii maba jiraan. Licadami tanaawuli alqowli lana, qowlkii oo innaga aan tanaawulayno, innagu aanan soo gelayn darteed. Fain lam yadulla daliilun calaa takaruri muqtada alqowl, haddii daliil uusan tusin qowlka waxa uu keensanayaa inuu soo laablaabanayo, fii haada alqismi, qaybtan qowlku nabiga sala Allahu calayh wasalam uu gaarka ku ahaa, wa qasiimayhi alaatiyeyn, iyo labada qaybood oo kale ka soo horjeeda imaan doonta, falaa naskha fii ta'ahuri alficli, nasakhid ma jirto ficilka dibmariddiisa. Qowlkan haddii muqtadihiisa ama xukunkiisu mutakarir uusanba ahayn ama wax tusinaya aysan jirin mutakarir inuu yahay, oo suurtagal ay tahay qowlkan aslan xukunkiisu waqti hore inuu gaar ku ahaa oo xilligan dambe xukunkiisiiba uusan jirin, ficilna uu yimaado qowlkii hore khilaafsan, naskhi markaa ma jirayo, sababtoo ah qowlkii xukunka ka dhalanaya baaqi maba uusan ahayn. Ama fii taqadumi alficli, ficilku inuu ka hormaro qowlka, fayakuunu mansuukhan bilqowli, qowlka mid lagu nasakhay buu noqonaya. Ficil baa jiray, kabacdiina qowl nabiga sal Allahu calayh wasalam uu leeyahay baa yimid. Qowlkaasi wax tusinaya muqtadihiisu inuu mutakarir yahay ma jiraan, laakiin isaga dilaaladiisii hore ayaaba hadda sugnaatay oo ficilka ka dambaysay. Marka waxa uu nasakhayaa qowlkani ficilkii ka horreeyey. Qaybtaasi waa haddii qowlku nabiga sal Allahu calayh wasalam uu gaar ku ahaa. Wain ikhtasa alqowlu bina, qowlku haddii innaga uu gaar nagu yahay, hadalka nabiga sal Allahu calayh wasalam uu xukunka ku bayaaniyey isagu kuma jiro, innaga ayuu gaar nagu yahay. Ficil isagu uu sameeyey ayaa haddana khilaafsan. Ka an qaala, tusaale ahaan waa inuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: yajibu calaykum sawmu Caashuuraa'a fii kulli sana, waxaa idinku waajiba Caashuuraa inaad soontaan sanad walba adinka, yajibu calaykum isagu marka kuma jiro. Wa aftara fii sanatin, sanadna wuu afuray rasuulku, bacda alqowli aw qablahu, hadalkaa kadib ama ka hor. Falaa tacaaruda fii xaqihi, falaa tacaaruda fiihi, ay fii xaqihi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa tacaarud ma jiro bayna alficli waalqowl, licadami tanaawuli alqowli lahu, maxaa yeele qowlkani isaga ma tanaawulay, isaga ma gaarayo oo qowlka xukunkiisii isagu kuma jirin.
Wa fiina, annaga xaggeennana, almutaakhiru minhumaa, labadooda mid ka dambeeya, bian culima, haddii la ogaaday, naasikhun lilmutaqadimi, kan horeeya mid nasakhay weeyaan. In dalla daliilun, waa haddii daliil tusiyo, calaa ta'asiina bihi sala allahu calayh wasalam fi lficli, rasuulka inaan ficilka uga dayanayno, oo qowlku awalba innaga ayuuba gaar nagu ahaaye, ficilka xukunkiisiina inaan ku jirno haddii daliil uu tuso. Wa ilaa, haddii kale, falaa tacaaruda, tacaarudba ma jirayo, licadami hubuuti xukmi alficli fii xaqina, oo ficilka xukunkiisii innaga xaggeenna kuma sugna. Waa marka daliil uusan tusin ficilkaa nabiga sala allahu calayh wasalam inaan uga dayanayn. Fain juhila almutaakhiru, kii dambeeye haddii laga jaahil noqdo, xaaladdaas qowlkii innaga uu gaarka nagu yahay, ficilka xukunkiisana aan soo gelayno, qowlka iyo ficilka kii dambeeye haddii la garan waayo, cumila bilqowli fil asaxi, qowlka ayaa lagu camalfalaya, qowlka ayaa lagu camalfalaya. Masaladii hore waxaa la yidhi fain juhila almutaakhiru falwaqfu, tawaquf baa raajix ah, halkaana qowlkii in lagu camalfalo. Wa inama ikhtalafa atasxiixu fi lmasalatayni, tarjiixu labada masalo wuxuu u kala duwanaaday lianna mutacabaduuna fiima yatacallaqu bina, maxaa yeele annagu kuwa lagu addoonsaday baana wixii nagu saabsan, bilcilmi bixukmihi, xukunkiisa inaan ogaano, linacmala bihi, si aan ugu camal falno, bikhilaafi maa yatacallaqu bihi sala allahu calayh wasalam, taana waxay ka duwan tahay rasuulka wixii ku saabsan oo isaga ku gaar ah. Id laa daruurata ila tarjiixi fiihi, in la rajaxo daruuro keenaysahay ma jirto, oo innaga hadda camal noogama xira qaybta hore, qaybtan dambe laakiin camal baa nooga xira. Wain cammanaa wa cammahu alqowlu, wain cammana alqowlu wa cammahu, qowlku haddii innaga iyo nabigaba sala allahu calayh wasalam caam uu nagu yahay oo aan soo wada gelayno, qowlkaas iyo ficilna ay tacaarudaan, ka an qaala yajibu calaya wa calaykum sawmu caashuuraa'a fii kulli sana, aniga iyo adinkaba waxaa waajib nagu ah caashuuraa sanad walba inaan soonno. Wa aftara fii sanatin bacda alqowli aw qablahu, sanadna rasuulku waa afuray hadalkaa kadib ama ka hor. Fa xukmuhumaa ay alficli waalqowli, ficilka iyo qowlka xukunkoodu kamaa mara, sidana soo martay weeyaan, oo ah min ana almuta'akhira minhumaa in culima fahuwa naasikhun lilmutaqadimi, labada kii dambeeya haddii la ogaado kii hore buu nasakhaya, fii xaqihi, rasuulka xaggiisa marka la fiiriyo. Wakada fii xaqina in dalla daliilun calaa ta'asiina bihi fi lficli, sidoo kale xaggeennana waa sidaasoo kale haddii daliil uu tusiyo ficilka rasuulka inaan uga dayanaynay oo xukunkii uu maaragtay innagana soo gaarayo. Wain juhila, haddii laga jaahil noqdo ka dambeeyana, falasaxu fii xaqihi alwaqfu wa fii xaqina taqdiimu alqowl, rasuulka xaggiisana waxaa asax noqonaysa, raajic noqonaysa in laga hakado, innaga xaggeennana qowlka in la hormariyo. Marka labadii qaybood oo aan soo marnay ayaa qaybtaana ay u laabanaysaa. Ilaa an yakuuna alqowlu alcaamu daahiran fiihi sala allahu calayhi wasalam laa nasan, ilaa qowlka caamka ahi inuu noqdo rasuulka inuu soo gelayo mid daahir ku ah ee nas qadciya aan ku ahayn. Ka an qaala, sida inuu yidhi yajibu calaa kulli mukallafin sawmu caashuraa'a fii kulli sana, qof walba oo mukallafa waxaa ku waajibaya caashuuraa inuu soomo sanad walba. Kulli mukallafin, marka cumuumkaas nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu ku jiraa si daahir ah, sida qaybtii hore oo kale maahanoo yajibu calaya wa calaykum nas weeyaan iyadu marka waa nas. Haddii uu daahir yahay caamku oo rasuulku uu yidhi yajibu calaa kulli mukallafin sawmu caashuraa fii kulli sana wa aftara fii sanatin, sanadna uu afuray, faalficlu mukhasisun lilqowli fii xaqihi, ficilku markaa wuxuu noqonayaa qowlka caamka ah mid takhsiisiya xagga nabiga sala allahu calayh wasalam marka loo fiiriyo, taqadama calayhi aw ta'akhara canhu aw juhila dalika, ama ha ka hormaro ficilku qowlka ama ha ka dambeeyo ama ha laga jaahil noqdo. Walaa naskha, markaa nasakh ma jiro.
Lianna takhsiisa ahwanu minhu, takhsiiska ayaa ka fudud, oo meeshaana waa lagu xambaari karaa takhsiiskii, wuxuuna uga fudud yahay lima fiihi min icmaali daliileyn, labadii daliilba in la camal siiyo ayaa ku jirta, bikhilaafi naskhi, naskhiga laakiin labadii mid baa meesha laga bixinaya. Nacam, low ta'akhara alficlu can alcamali bimuqtada alqowli, haddii ficilku uu kadib maro ku camalfalka ama waqtigii lagu camalfali lahaa qowlka xukunkiisa, fa huwa naasikhun fii xaqihi, isaga xaggiisa mid nasakhay buu noqonayaa qowlkii. Limaa mara fi takhsiisi, takhsiiskii baan ku soo marnay oo takhsiiska suwarta uu leeyahay qayb ka mid ayaa naskhi lagu xambaaraa sida aan soo marnay. Xaaladaas marka cumuumka nabigu sal allahu calayh wasalam si daahira uu u soo gelayay, si nasa uusan u soo gelayn, ficilku wuxuu noqonayaa mukhasis isaga xaggiisa marka loo fiiriyo. Walow lam yakun ilqowlu daahiran fi lkhusuusi binnabiyi sal allahu calayh wasalam walaa fi lcumuum, haddii qowlku uusan daahir ku ahayn in uu khaas ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu caam yahay oo isaga iyo innaguba aan soo wadagelayno, labada midna hadduusan ku muuqan, ka an qaala, sidii inuu yidhi oo kale: sawmu caashuuraa'a waajibun fii kulli sana, waajib weeyaan sanad walba. Yuu waajib ku yahay? Si nas ah iyo si daahira midna looma sheegin. Fadaahiru annahu kalcaami, sida kii caamka ahaa ayuu noqonayaa, lianna alasla cadamu alkhusuus, asal waxaa ah xukunka nabigu uu sheego calayhi salaatu wasalaam isaga inuusan ku khaas ahayn. Alaslu cadamu alkhusuus. Ama tacaarudu alqowlayni, laba qowl haddii ay istacaarudaan, intaasoo dhan waxay ahayd qowlun wa ficlun, qowl iyo ficil baa istacaaruday. Amaa laba qowl markay istacaarudaan, fasaya'tii fii baabi atacaaduli waataraajiic, kitaabka aakhirkiisa ayuu noogu imaan doonaa. Wa ama alficlaani falaa yatacaaradaani, laba ficiloo nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey tacaarud ma dhex dhacayo, lijawaazi an yakuuna alficlu fii waqtin waajiban wa fii waqtin aakhara bikhilaafihi. Maxaa yeele waxaa dhici karta oo bannaan ficilku waqtina inuu waajib yahay, waqti kalena wujuubkii wax ka duwan uu ku sifaysan yahay oo manduub uu yahay maalan ama mubaaxba uu yahay. Lianna alafcaala laa cumuuma laha, maxaa yeele afcaashu cumuum ma laha. Mar haddii ficil nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey ee wujuub lagu xambaaray maalan, halkaas buu ku dhammaaday. Xukunkii wujuubku mar walba inuu baaqi noqonayo ma tusinayo ficilku. Ficil kale marka la sameeyo, kii hore xukunkiisii oo aan baaqi ahayn buu imaanaya, tacaarud markaa ma dhex marayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.